Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 36aad ee taxanaheennii Kun Habeen iyo Habeen. Maanta waxaa halkan inoogu bilaabmaysa sheeko cusub oo loo yaqaano sheekada Sayfulmuluuk iyo Badiicatul-Jamaal. Waxaa la sheegaa wakhti hore iyo waa tegey inuu jiri jiray boqor la odhan jiray Moxamed ibnu Sabaa'ik oo ka talin jiray dhulka loo yaqaano Khuraasaan. Boqorkaasi sannad kasta waxa uu weerar ku ekeyn jiray dhulka Hindiya, Sind iyo China. Waxa kale oo uu ahaa boqor cadaalad badan oo gacan furan geesina ah. Waxa uu aad u jeclaa murtida iyo madadaalada, sidaa awgeed qof kasta oo sheeko cajiiba oo dhegihiisu ay la dhacaan uga sheekeeya waxa uu ku maamuusi jiray hanti xarad beeshay. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu u yimi oday waayeel ah oo uu uga sheekeeyey sheeko ugub ah oo boqorku uu aad ula dhacay, halkaas oo markiiba uu ku maamuusay odaygii 1000 diinaar iyo faras ashkir ah. Intaa kadib dadkii waxaa ku dhex faaftay sheekada boqorkan cajiibka ah. Dadkii warku uu gaadhay waxaa ka mid noqday ganacsade lagu magacaabo Xasan oo gabayaa iyo murtimaal weyn ahaa. Boqorkaa waxaa ka agdhowaa wasiir xaasid ah oo ka xumaa hantida boqorku dadka uu ku maamuuso. Mar kasta waxa uu boqorka uga sheekayn jiray qaabkan uu u dhaqmayo haddii uu ku sii wado hantidu intay ka dhammaato faqri iyo saboolnimo inuu ku dambayn doono. Boqorku balse hadalka wasiirkiisa xaasidka ah dhag umuu jalaqsiin jirine hawshiisa ayuu halkeeda ka sii wadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa boqorkii soo gaadhay warka ganacsade Xasan. Kadib waxa uu amar ku bixiyey boqorku ninkaa in loogu yeedho oo la hor keeno. Markii ganacsade Xasan uu u yimi boqorkii ayuu ku yidhi boqorku, Xasanow, waxaan kaa doonayaa inaad iiga sheekaysid sheeko ugub ah iyo dhacdo aan hore loo maqlin. Sheekadaada haddii aan ka helo magaalo boqortooyadeeda ka mid ah ayaan badhasaab kaaga dhigayaa. Waxaanan kaa dhigayaa wasiirka ugu tunkan weyn leh wasiiradeeda. Garabkayga midigna inta aan ku fadhiisiiyo ayaan talada boqortooyadeeda kula wadaagaya. Balse sheekadaada haddaan ka heli waayo, hanti waxa gacantaada ku jira ayaan kaa xayuubinayaa, boqortooyadeedana waan kaa eriyayaa. Ka warran heshiiskaasi sidee ayuu kula yahay? Ganacsadihii wuxuu yidhi, samcan wa taaca, waan ogolahay sayidii, balse waxaan kaa codsanayaa muddo sannad ah inaad siisid. Markaa kadib ayaan kuu keenayaa sheeko dhagahaagu hore aanay u maqlin. Boqorkii wuxuu yidhi, waan ku siiyey muddada aad qabsatay. Sannadkaa gurigaaga fadhi oo ha ka bixin, meelna ha u bixin muddadaas. Wakhtigaasi marka uu dhammaadana halkan ayay inoo ahaanaysaa. Sheekadan kaaga fadhiyey haddii aad iila timaaddo, ballanqaadka aan kuu ballan qaaday ayaa meel kuu yaalla. Haddii sidii aan doonayay ay noqon weydana, isma sheeganuu yidhi. Sidii ayuu ku aqbalay ganacsadihii warka boqorka, deg deg ayuuna u soo baxay. Hoygiisii markii uu yimi, addoommadiisii waxa uu ka soo xushay 5 addoon oo aqoon-yahano garaad iyo garasho isku darsaday ah. Mid kasta waxa uu siiyey 5000 oo diinaar, wuxuuna ku yidhi, intii aan idin soo korinayay ee gacanta aan idinku hayay maalin maanta oo kale ah ayaan idin diyaarsanayay. Ee ugu kaalmeeyay danta boqorku iga soo yeeshay inaad ii fulisaan. Waxay ku dhaheen, sayidii, noo sheeg waxa aad jeceshahay inaannu samayno, nafahayaga inaannu kuu hurno ayaannu diyaar u nahay. Wuxuu idhi, waxaan doonayaa dalalka fog fog iyo deegaanada kala duwan inaad u sacdaashaan oo aad soo baadhaan dadka xikmad maalka ah, murtiyahanada, suugaandhaadhiga iyo dadka sheekooyinka dadkii inaga horreeyey ka faallooda. Kadibna sheekooyinka cajiibka badan inaad ii soo minguurisaan. Waxaan idinka doonayaa si gaar ah inaad u soo baadhaan qisada Sayfulmuluuk. Haddaad la kulantaan qof haya wax kasta uu sheekada idinku dhaafsan karo, u soo bandhiga, xataa haddii uu dalbado 1000 diinaar. Sheekadaa kiina soo hela ee ii keena, waxa aan siinayaa hanti weligii maankiisa aan ku soo dhicin, dadkana qofka iigu dhow ee iigu qadarinta badan ayuu noqonayaa. Intaa kadib ganacsade Xasan waxa uu midkood ku yidhi, adigu waxa aad aaddaa dhulka Sind iyo Hindiya iyo gobollada webiga ka dambeeya. Mid kale wuxuu ku yidhi, adigu waxaad aaddaa dhulka Indhayarta iyo Jaynaha iyo dhammaan gobollada ay ka kooban yihiin. Kii saddexaad wuxuu ku yidhi, adigu waxaad aaddaa dhulka galbeedka, magaalooyinkiisa, gobolladiisa iyo dhammaan deegaanadiisa. Kii shanaadna wuxuu ku yidhi, waxaad aaddaa dalka Masar iyo dhulka Shaam iyo dhammaan gobollada hoos yimaada. Wuu sagootiyey isagoo kula dardaarmay fulinta hawshiisa wax kasta inay u huraan. Sidii ayay ku baxeen. 4 bilood markii ay maqnaayeen ayaa 4 ka mid ah ay soo laabteen iyaga oo faramaran. Ganacsade Xasan murugo tiro badan ayuu dareemay isagoo ay istustay boqorku inuu ka xayuubin doono adduun waxa gacanta ugu jira. Addoonkii shanaad oo isagoo ahaa kii loo diray dhulka Shaam, markii uu soo gaadhay magaalada Dimishiq waxa uu arkay inay tahay magaalo weyn oo qurux badan oo beero iyo dhir ay hadheeyeen. Dhowr maalmood ayuu magaalada ku sugnaa isaga oo dantii sayidku uu u soo diray ka goobaya, balse kumuu guulaysan.
Isaga oo go'aan ku gaadhay magaalada inuu ka safro oo tu kale u sadcaalo, ayuu la kulmay nin dhalinyaro ah oo degdegaya. Kolkaas ayuu wiilkii istaajiyey oo waraystay, isaga oo weydiiyey meesha sidan oo dhan uu ugu degdegayo. Wiilkii waxa uu ugu jawaabay, waxaan ku degdegayaa oday waayeel ah oo murti badan oo maalin kasta haddaayo oo kale inta uu kursi ku fadhiisto dadka uga sheekeeya sheekooyin cajiib ah iyo dhacdooyin aan weli hore loo maqlin. Marka waxa aan u degdegayaa si awgeed waxaan u degdegayaa si aan u helo boos aan fadhiisto, maxaa yeelay dadka dhegaysiga sheekooyinkiisa ka soo qayb galaa aad ayay u badan yihiin, oo waxaa badanka dhacda qofka soo habsaama inuu waayo meeluu fadhiisto. Bilaahi calayk aan ku raaco odaygaa warkiisana aan kula soo dhegaysto, ayuu addoonkii yidhi. Soo degdeg, ayuu wiilkii ku yidhi, haddii aad doonaysid sheekadu inaanay ku dhaafin. Way soo yaaceen ilaa ay ka soo gaadheen goobtii odaygaasi uu fadhiyey. Addoonkii waxa uu dhegaystay sheekooyinkii halaasiga ahaa ee odayga waayeelkahi uu dadka dhagahooda ugu raaxaynayey. Gabaldhicii markii uu soo dhowaaday ayuu odaygii hadalkii dhammeeyey. Kolkaas ayay dadkii iska kala dareereen. Isaga oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayuu addoonkii odaygii oo keligii ah u yimi. Markaas ayuu salaamay, odaygiina si diiran inta uu salaanta uga qaaday ayuu soo dhoweeyey. Addoonkii waxa uu hadalkii ku bilaabay, oday waayeela oo akhyaara baa tahay, warkaaga iyo murtidaadana waa hawraar aan laga dhargeynin. Waxaan doonayaa hal shay inaan ku weydiiyo. Waxaad jeceshahay i weydii, ayuu odaygii yidhi. Miyaad haysaa sheekada Sayfulmuluuk iyo Badiicatuljamaal? Sheekada warkeeda xaggee ayaad ka soo maqashay? Yaana kuu sheegay? Addoonkii wuxuu yidhi, cidna kamaan maqlin, balse maqalka sheekadaas dhul dheer ayaan uga soo hayaamay. Haddii sheegista sheekada wax hanti ah aad ku xidhisidna, diyaar ayaan kuula ahay xoolaha aad sheegato inaan ku guddoonsiiyo. Odaygii wuxuu ku yidhi, bushaarayso, sheekadaa waa lagu hayaa, balse waa inaad ogaatid sheekadan cid walba inaanan uga sheekaynin, qof walbana aanan la wadaagin. Sayidii, wax kasta oo aad igu xidhid diyaar ayaan kuula ahay, ee dhegaysiga sheekada igu sadaqadayso, ayuu addoonkii ku cataabay. Odaygii wuxuu yidhi, waan kaaga sheekaynayaa sheekadaa, balse waa inaad 100 diinaar horta gacanta ii gelisid marka hore. Sidoo kale shardi ayaan kugu xidhayaa. Shardiga haddii aad ka soo baxdid ayuun baanan sheekadan kaaga sheekaynaya. Addoonkii inta uu kala batay oo aad u farxay ayuu odaygii ku yidhi, shardi kasta oo aad igu xidhid waan ka soo baxayaa. 100-ka diinaar ee aad sheegtayna 10 jeer ayaan kuu labanlaabaya. Haye orod oo lacagtaas soo qaad, berri aroorta horena isu keenkeen. Sidii ayuu addoonkii yeelay. Subaxii ayuu gurigii odayga uu ku soo jarmaaday isagoo lacagtii sida. Odaygii oo gurigiisa hor fadhiya ayuu u yimi. Markaas ayuu baryidii. Markii uu baryadadii ka qaaday ayuu addoonkii gacanta u geliyey odayga hantidii uu u soo qaaday. Markii odaygii uu guddoomay ayuu gudaha gurigiisa soo geliyey oo inta uu qalin iyo warqad u dhiibay ayuu ku yidhi, sheekada dhegayso oo qoro. Odaygii waxa uu gudagalay inuu sheekadii tebiyo, addoonkuna dhankiisa waxa uu ka waday qorista sheekada iyo diiwaangelinteeda ilaa odaygii sheekadii uu dhammeeyey. Markii odaygii dhammeeyey ayuu mar kale ku dul akhriyey, halkaas oo wixii gef iyo qalindaar ahaa odaygu uu ka saxay. Intaa kadib ayuu odaygii addoonkii ku yidhi, idhegaysa wiilkaygiiyow, waxaad iga ballan qaadaa sheekadan meel waddo ah inaanad kaga sheekaynin, meel dumar iyo ubad ay joogaan inaanad kaga sheekaynin, meel wax magaratada iyo addoommadu ay joogaan inaanad kaga sheekaynin. Keliya waxaa sheekadan aad ka tabin kartaa golo ay fadhiyaan amiiro, boqorro iyo wasiirro iyo dadka aqoonta iyo garashada Eebba ku hibeeyey. Addoonkii shardigaa inta uu aqbalay ayuu inta uu odaygii sagootiyey ayuu hore u baxay. Addoonkii isaga oo faraxsan ayuu degdeg u soo abbaaray dhankii sayidkiisu ka xigay. Farxaddii haysay awgeed dhulkuba inuu soo koobnaaday ayaa looga dhigay. Isaga oo aan dareensanayn ayuu arkayna isaga oo deegaankii sayidkiisa jooga. Judhii hoyga uu yimiba waxa uu sheekadii oo tafatiran uu ku wareejiyey sayidkiisii ganacsade Xasan. Ganacsadihiina markiiba inta uu sheekadii fartiisa uu ku qoray ayuu boqorkii intuu ula tegey ayuu ku yidhi, boqorow, waxaan kuu sidaa sheeko cajiib ah oo dheg aadame weli hore aanay u maqal. Boqorkii markii uu maqlay hadalka ganacsadaha waxa uu amar ku bixiyey in loo waco oo laysugu yeedho dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah, murtimaalka iyo abwaanada. Dadkii la doonayay markii ay isu yimaadeen ayuu ganacsade Xasan gudagalay inuu sheekadii tabiyo, iyada oo dadkii golaha fadhiyey madaxa ay u raaricinayaan. Sheekada markii uu dhammeeyey ayay mar qura dadkii goobjoogga ahaa sacba isku dareen, iyaga oo la dhacay sheekada marle aragga ah. Boqorkii iyo dadkii kale ee goobjoogga ahaaba waxa ay gudagaleen inay dahab qataatiic ah dusha ay kaga tuuraan ganacsade Xasan. Kadib boqorkii waxa uu amar ku bixiyey Xasan in la siiyo hanti badan. Sidoo kale waxa uu barasaab uga dhigay gobol ka mid ah gobollada boqortooyadiisa, wuxuuna u magacaabay wasiirka wasiiradiisa ugu sarreeya. Kadib diiwaangeliyayaasha dhacdooyinka boqortooyada waxa uu amar ku siiyey dhacdadan in la diiwaangeliyo oo ay ku qoraan buugga xasuus reebka dhacdooyinka boqortooyada. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sheekadani maxay tahay? Idinka laftarkiina adin weydiiye, sheekada cajiibka ah ee aanay jirin dheg hore u maqashay, haddaan idinka sheekeeyo, maxaad igu abaalmarinaysaan? Khaanadda faallada igula wadaaga. Sheekadu sidan ayay u taallaa. Waa hore iyo wakhti tegey waxaa jiri jiray boqor ka talin jiray Masar oo lagu magacaabi jiray Caasim binu Safwaan. Waxa uu ahaa boqor deeqsi ah oo ay hoos yimaadaan dhul badani, ciidan tiro beelay iyo dhufaysyo aan tirsanayn. Waxaa wasiir u ahaa wasiir lagu magacaabi jiray Faris ibnu Saalax. Dadka boqortooyada ku nool dhammaantoodna waxay caabudi jireen qorraxda. Muddo kadib boqorkii wuu weynaaday, waxaana soo ridatay xanuunada iyo jirrooyinka weheliyey gabowga. Walwalka ugu badan ee hayay waxa uu ahaa da'da inuu ka gaadhay 180 sannadood, ubad iyo taranna aanu lahayn, taas oo har iyo habeen waran wadnaha kaga taagan ku ahayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo kursigiisa boqortooyada ku fadhiya inay u soo galeen wasiiradiisii iyo golihii la taliyayaashiisu. Nin kasta waxa uu u soo galay isaga oo laba wiil, saddex wiil ama hal wiil gacanta haysta oo ku xaragoonaya ubadkooda, taas oo boqorka warwarkii hayay ku siin labalaabisay. Waxa uu iskula sheekaystay, nin kasta ubadkiisa ayuu ku faraxsan yahay oo ku laafyoonaya adiga mooyaane. Markaad dhimatid adiga oo goblan ah boqortooyadaada waxaa si fudud ku dhaxlaaya ninaan geed ugu soo gaban. Adigana cidi ku xusi mayso, ifkana war iyo hadalhayn midna kaga tegi mayside, ciidda ayuunbaa kule. Oohin ayuu boqorkii qabsaday isaga oo sidiisii isaga ooyaya ayaa waxaa u soo galay wasiirkiisii. Markuu arkay boqorkii oo hiiqdaa haya ayuu u soo dhowaaday oo ku yidhi, sayidii, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg dhibta ku haysataan kula wadaage. Waxaa laga yaabaa farajkeeda aniguba inaan sabab noqdee. Boqorkii waxa uu sheegay waxa ka ooyey iyo dhibaatada haysataa. Markaas ayuu wasiirku ku yidhi, boqorow, dhibaatadaasi keligaa kuma haysato ee aniguna waan kula wadaaga. Weliba anigu adiga 100 sannadood ayaan kaa sii weynaa. Fadhi inooma yaalla meesha. Boqorow, waxaan maqlay inuu jiro boqor la dhaho Sulaymaan oo la sheegay in uu leeyahay ilaah awood badan. Marka waxaa ila quman boqorkaa inta aynu hadiyad u qaadno inaanu ka dalbanno ilaahiisa inuu inoo baryo inuu ubadna siiyo. Boqorkii fikradda wuu soo dhoweeyey, sidii ayuu wasiirkii safarkii isugu diyaariyey isaga oo hadiyado qaali ah u sii qaaday boqor Sulaymaan calayhi salaam. In yar waxaan jeclahay halkaa inaan ku baraarujiyo dadka, sheekada waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Sulaymaan. Sida ka muuqatana waa sheeko aan jirin oo aan dhab ahayn, sidaa awgeed waa iska Israa'iiliyaad ayaan loo qaadan sheeko dhab ah oo dhacday ama inay tahay wax Nebi Suleymaan ku soo arooray. Haddaan sheekada sii wadanno, Nebi Suleymaan Ilaahay ayaa u sii waxyooday in wasiirku ku soo maqan yahay isaga oo hadiyado iyo agab tiro badan sida. Kadib Nebi Suleymaan waxa uu diyaariyey wasiirkiisii Aasif ibnu Barkhiya oo loo igmaday ka hortagga wafdiga soo aadan. Wuxuu Nebi Suleymaan calayhi salaam wasiirka faray marka wafdigaasi uu soo gaadho wasiirka wafdiga hor kacayaa inuu ku yidhaaho, boqorkaagu waxa uu kuu soo dirsaday hawsha nooca, kadibna uu diinta islaamku inuu soo galo uu u bandhigo. Sidii ayuu sameeyey wasiir Aasif ibnu Barkhiya, wafdigii ayuu ka hortegey isaga oo si milge leh u qaabilay. Wuxuuna ku yidhi, soo dhowaada marti yahay sharafta badani, kuna bushaaraysta muraadkiina waa la idin quminayaa. Wasiirkii Faris inta uu yaabay iyo hoosta iska weydiiyey, otolow yaa u sheegay inaad muraad lahaydeen? Wasiir Aasif ayaa ugu jawaabay, Nebi Suleymaan ayaa noo sheegay. Kolkaas ayuu wasiir Faris weydiiyey, oo Nebi Suleymaan ayaa u sheegay? Waxa uu sheegay ilaaha samooyinka, dhulka iyo abuurta oo idilba uumay, ayuu yidhi wasiir Aasif. Wasiir Faris oo yaaban ayaa yidhi, hadday sidaas tahay ilaahaasi waa ilaah weyn oo awood badan, oo ilaaha ma caabudaan miyaa? Wasiir Aasif ayaa weydiiyey. Maya, ma caabudno, qoraxda ayaannu caabudnaa oo aanu u sujuudnaa. Wasiir Aasif ayaa yidhi, qoraxdu waa meero ka mid ah malaayiin meero oo Ilaahay abuuray, awoodna uma laha inay ilaah iyadu noqoto. Marna way maqnaataa, marna way timaadaa. Marka Ilaahay mar walba uu joogo subxaanahu wa tacaala. Kadib in cabaar ah ayay soo socdeen ilaa ay ka soo gaadheen meel u dhow qasrigii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Markaas ayuu Nebi Suleymaan ciidamadiisii oo jin, insi, shimbiro iyo habar dugaag oo idil ka kooban amar ku siiyey wafdigaasi waddada uu soo maraayo inay saf dheer galaan oo jidka labada dhinac ay ka istaagaan. Jinkii aan la arki jirin oo dhammi markan mid la arki karo ayuu noqday. Waddada ayayna dhinacyada ka istaageen. Shimbirihii iyaga oo baalasha ruxaya ayay xagga sare istumeen oo hadh iyo hoos ay u sameeyeen. Wafdigii reer Masar ahaa markii uu meesha soo gaadhay way cabsadeen oo lafahooda ayay u baqeen. Balse wasiir Aasif ayaa la socday oo ku yidhi, ha cabsanina, waxaanaad arkaysaan waxay qayb ka yihiin ciidanka boqor Nebi Sulaymaane. Markii qasriga ay soo gaadheen waxaa la dejiyey hoyga martida, halkaas oo ay 3 maalmood oo nasiino ah ay ku qaateen. 3 maalmood kadib ayaa loo keenay Nebi Suleymaan calayhi salaam. Halkaas ayaynu maanta kusoo koobaynaa xalqadeenna. Inta xalqadda xigtaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabaday.